Caasimadda waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay tartan orod ah, waxaana soo qabanqaabiyey tartankani shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti iyo xidhiidhka orodada ee waddanka Jabuuti. Tartankan ayaa isugu jiray 10-ka kilomitir, 5-ta kilomitir iyo 7-da kilomitir. Tartanka 5-ta kilomitir ayaa waxaa ku guuleystay orodyahan ka socday xarunta tababarka ee magaalada Cali Sabiix. 7-da kilomitir ayaa isna waxaa ku guuleystay Xamse oo matalayay ilaalada madaxtooyada, halka 10-ka kilomitirna uu ku guuleystay Muumin Buux oo u ordayey ciidanka milatariga. Labaad iyo saddexaadna waxaa la sheegay in ay galeen orodyahano matalayay ciidanka ilaalada madaxtooyada. Mas-uuliyiinta kale ah madaxa shirkadaha Air Jabuuti Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi, mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo orodyahano kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Waxaana markii uu tartanku soo dhammaaday dareenkiisa la wadaagay warbaahinta guulaystaha tartanka 10-ka kilomitir Muumin Buux iyo agaasimaha shirkadda Air Jabuuti oo isna halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilah, orodkana de adigaa arkaya, kaalintii horeysa ayaan galay. Markan maaha, waa markaygii lixaad. Wallaahi aad iyo aad ayuu orodku u kululaa. Dhalinyarta ila orodayna wallaahi aad bay u fiicnaayeen, iyagana aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan salaamayaa maaratan Air Jabuuti, qoladii qabaqaabisay orodka, anigana tigidh isiisay, aad baan u hambalyaynayaa iyagii mudanahoogaba, aad baan u hambalyaynayaa, maasha Allah. Anigoo RQG maaratan Army National ka tirsan, alxamdulilah, anigoo kaalinta koobaad galay. Wallahi ayaan diranaynaa maaratoga, anu programkii maaratoga ayaan waday ahayd saa la ajrigeed maaratan invitation ayaa laysoo maaratan waxaa laysoo diray, tigidh baa laysoo diray, orodka kaale baa layga yidhi.
Iyo maash waxaa farxad noo ah orodayadadaas maaragtay aan ku aqliyaysanay, keena yar iyo keena weyn aan ku aqliyaysanay baa maanta maaragtay na garab jooga. Walaalayaal, walaalayaal reer Jabuuti haddaad tihiin, waxa weeye nabaddu waxay ku fiican tahay, waa inigaa arkaya nabad, waddan nabad leh unbasaa loogu ordaa, waddan nabad leh oo calankiisa saa maaragtay si nabada loogu ordaa. Marka waxa weeye nabadeennana aan adkaysanno, oroyaadayadana maaragtay anciengana maaragtay aan ilaalino maanta. Falxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, cimrigoogii maanta uu gaarsiiyey inaan orodkii ugu horreeya Premier editionka Air Jabuuti ayna garab joogsadaan. Falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo waxa weeye madaxweynaha waddanku maaragtay maalintii uu dib u qabanqaabinayey diyaaraddaas uu yidhi diyaaraddaas dib ha loo sameeyo, wax kale ma ahayn, waxa weeye inay fikradiisu ahayd in diyaaraddaasi ay garab joogsato ummaddeeda, ay garab joogsato waddan kasta ay ka dhacdhacaysana ay ummaddeeda u higto oo ummaddeeda dhalinyarteeda weliba gaar ahaan ay garab joogsato weeyaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.